Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaari, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Kalsan. Waa Talaado, 30-ka bisha 11aad 2021. Baaraadka warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad dhiirigelin ah oo loo sameeyey ardayda dhigata kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Green Hope. Faahfaahino kasoo baxayo weerar ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada booliiska oo howl gaar ah ka fuliyay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo maanta la kulmaya amiirka dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble oo Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland kala hadlay dejinta doorashooyinka. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Lubnaan oo wadahadal kula yeeshay magaalada Dooha amiirka dalka Qatar. Kusoo dhawaada mar kale ee warka duhur ee telefishinka Kalsan. Anigoo Farduuse Maxamed Maxamuud ayaa idinla socodsiin doonta.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xariig jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Faahfaahino kasoo baxaya weerar ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkani uu ku eegayo Cabdimaalik Axmed Naqlaan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxay weerar madaafiic ah iyo mid toos ah ku qaadeen saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoo uu jiray dagaal ka dhacay meel ka mid ah magaalada Baydhabo. Weerarka madaafiic ah oo jugtooda si weyn looga maqlay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic kale ugu jawaabeen weerarka lagu soo qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay sidoo kale weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ku leeyihiin suuqa xoolaha magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay jiraan khasaare dhaawac ah oo dad rayid ah ka soo gaaray weeraradaas. Laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaan weli ka hadlin weeraradaas, hase yeeshee waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmaya amiirka dalka Qatar. Bilan Cabdulaahi Ruurow ayaa inoo eegeysa.
Madaxweynaha uu muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay gaara dalka Qatar ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la kulmo amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Qatar uga qaybgeli doona furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga, horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in sidoo kale madaxweynaha Farmaajo uu la qaadan doono hogaamiyayaasha kasoo qeybgalay munaasabada furitaanka koobka kubadda cagta.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay wehelinayso marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo arrimaha ciyaaraha, Mudane Xamza Siciid Xamza, iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, ayaa soo gaadhay magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu uga bilaabmay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku joogo dalkan Qatar waxaa sidoo kale qeyb muhiima ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu macsuumay madaxda dowladaha Carabta, si loo xoojiyo islamarkaana loo dardargeliyo horumarka dhinaca ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo shucuubta dalalka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Qatar waxa uu kulan daceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qeybgeli doonta munaasabadan. Madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan ee weheliyey waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dawxa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha Doctor Xamed Likawari iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Qatar, Danjire Cabdirisaaq Faarax Cali Tano.
Bilan Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada booliiska oo howlo gaar ah ka fuliyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa qodobkan inoo eegaya.
Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay burcadda hubeysan iyo kooxaha falalka ka dhanka ah ammaanka ka geysta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo horkacay taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan, Cabdulaahi Xasan, waxaana howlgalka ay ciidamada kusoo qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo la sugeeyay hal goob, walow badankood la sii daayay. Taliyaha booliska degmada Hodan, Cabdulaahi Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday dhalinyarada howlgalka lagu soo qabtay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagidda kuwa falalka amni darro ka geysta. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo amniga degmada si aan loo arkin kuwa dadka dila ama taleefoonada xilliyada habeenkii shacabka ka dhaca. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliska Soomaaliya ay si joogto ah waxa ay howlgallo ugu fulinayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, balse ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin dad ama hub lagu soo qabtay. Maxamed Cabdulaahi Dirxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland kala hadlay dejinta doorashooyinka. Abshir Cabdulaahi ayaa mar kale inoo eegaya.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland kala hadlay daadejinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ka dalbaday inay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble oo si gaar ah ula hadlay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu faray hirgelinta heshiisyada doorashada. Way mahadsan yihiin dowlad goboleedyada bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Saddexda dowlad goboleed ee Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan guddiyada SEIT farayaa inay bilaabaan doorashada, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Roble. Maxamed Xuseen Roble ayaa xoojiyey kulamada lagu dardargelinayo doorashada iyo kuwa xal loogu gaarayo cabashooyinka kasoo laabtay kuraasta lagu doortay dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka federaalka ee FID iyo kuwa dowlad goboleedyada ee SEIT ayaa sheegay in dhammaan Diseembar 2021 ay kusoo gabagabeynayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo ay dhiman yihiin kuraas badan.
Iminkana kusoo dhawaada akhbaaraadka dibadda aan warka idinkugu hayay. Madaxweynaha Lubnaan oo wadahadal kula yeeshay magaalada Doha amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Doha amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Tamiim ayaa u diri doona wasiirka arrimaha dibadda Moxamed bin Alraxmaan Al Thani Beirut si uu ugala hadlo sidii taageero looga fidin lahaa Beirut, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada Lubnaan. Qatar waxay diyaar u tahay inay Lubnaan ka caawiso dhinac waliba si ay uga gudubto xaaladaha adag ee sida xun u saameysay nolol maalmeedka Lubnaan, ayuu yiri hogaamiyaha dalka Qatar. Aoun ayaa dhankiisa sheegay in taageerida Qatar ay siiso Lubnaan ay tahay mid ku dayasho mudan, waxa uuna soo dhaweeyey dagaalka Qatar ay kula jirto maalgelinta mashaariicda horumarinta ee Lubnaan. Xubintii kalamaan oo warka qeybka ayaan idinku soo dhaweynaya.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, talamugaan Rooble xamayna waa kii yidhi: "Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban." Berigana adoogi ka weynayo inya ishay waaye Qadar nafteeri aada wuxuu yidhi: "Qarash lagama maarme, anna waxaan aadayaa Qadar."
Waree dhahay lugooyaa tihiine, laaluush mid lagu dhiibo iyo mid ay lalaabtaanba kollay lacagta kama maarmayaan liidardoonnadu.
Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
War doorashada markii laaluushii qarash ku bixi jiray waa ka tagtay, farsamooyin cusub oo update ahaana la keenay. Hadda waxay maraysaa ajooylo ooyow oriyow edshay dhiibadi.
War Abdikuusow, dhiibaya dhagax faniinshe fartoogta wuu odeey madiisan lahaytan una masiin haysana maynin haysata.
War warkaa iga dhex geline, ajoylo ooyow oriyow waa codeeyey markii la yidhi, xataa musharaxii loo codaynayaa yaabay. Waxaa kaloo la sheegsheegayo magacyada ka mid ahay kisi kisi dhale edebinlahayn iyo codshay dhiibadi.
Aryaadhaha, hadda ka hor nin heer waqooyi ahaa wuxuu fiirsada madaygaanoo telefishin ka warramaayo. Muggaasow inyala yaabo wuxuu yidhi: "Naw iga wallee, kuwaanaa goosashada naga mudan."
War anugu waxaan ka baqayaa doorashadu hadday sidaan ku sii socoto erga ruuxaanay inay ka codaysoon iisaan ba ahayn.
Axmedeerow, isin naftiin ma era jirne, geedkan haddaan laga guurin goryo heeraysanna waa imaan doontaa.
War horma aysiine, Saadaad Maxamed Nuur Cali oo Baydhabo lagu doortay Wuxuu yidhi: "Doorashada ka socota Koonfur Galbeed calaf waa lagu wey karaa, laakiin cadaalad xumo laguma wey karo, sababtoo ah aniga waxaan ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyo, Baydhabaana lagu doortay."
Edshay dhiibadi.
War anigu taas waxaan u arkaa dheel siyaasadeed oo laysku qaldaayo.
War qoondada haweenka Baydhabo qayle kama yeerin.
Warnimiyo hata kora lanko Arab ee lanko midoowo waana nuur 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 lilaydheegi madaasa ma eray: "Low kaana nuurukum haada fa kayfa dulaamakum?" Eri oo an lijeeda haddii nuurkiinkan eye midowkiina sangnagiya. Marka Lafta Gareen wada jir i mu'aarad Baydhowmaka doorane masali garuunan isku duubohay.
War madayo war mahayside, madaxweyne Lafta Gareen oo doorashada Koonfur Galbeed ka hadlayay wuxuu yidhi: "Siyaasiyiinta ka cabanaya doorashada waxaan ka codsanayaa marka hore inay iyagu shiraan oo ay isweydiiyaan doorashooyinkii ay soo qabteen sida ay wax yeeleen, kadibna ay arkaan sida fiican ee aan wax u wadno."
Hooga dadka ku dhow jireen unun hunsuga ku dhowahayna erey.
Warragow, dhaqanxumadiinnu waa nugu badatay ee waayahan waxaa nugu cusub.
Tanaasulka.
War tanaasul meesha ma yaale, tuuru kaama soo baxday ay maqal. Waxaa nugu cusub dadaa la dila haddii la yidhaah waa la dili jira dad ku jawaabaya. Musuq maasuqaad wadiin haddii la yidhaahna meeqa sanow soo dhici jira ku jawaabaya. Doorashadii waa la booba haddii la yidhaahna meeqaa la boobaya dhahaaya. Marka waxaa la yaab leh dowladda
Aryaadhaha, aniga madaxweyne Lafta Gareen ilama qaldano. Ninkii la tartami lahayaa inya laga soo xirayaa kursiga asaga lagu fadhiisiyey. Mugga ninkii kursiga ku fadhiisiye, kuwii ku fadhiisi lahay mu kale inuu beriga soo xulo garow u leeyahay.
Sahan sahanka gud saangna saanka guda dheega jari.
Madeeyow ajoylo oyow oriyow edshay dhiibadi.
Aryaadhaha, anigu warkiina ma rabee. Qofba waa markiise, qarash lagama maarme. Waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Warnimiya walisan ogayna jiran reer garanka kastameelusrooga walka tilaali, laakiin shal roonyin urudka reer aw garaan waliba lagu fadaayay filaanjay walaagusfada inoo falo dhiig inisweela, sababto oo eh Puntland madawiine Dani waliba kusariigiday Faroola, Qoorqoor waliba kasariigiday Cabdi Qeybdiid, Dhegdheer iyonay Dhegey Guudlaa waliba kasariigiday Xaaji Muuse Suudi iyonay Doctor Dufle, Emed Midoobe waliba kasariigiday Jenaraal Faltaag iyonay Jenaraal Ahmed Haanshe iyonay Iftiin Baasta. Marka madawiinaha kiidan Lafta Garan waliba kasariigidi waayey. Aw Shariifkiisan goradaasan, aw Jawaariisan goradaasan, anta kale walay kafalawba kafalo wah may haan hadow dhiiga.
War qarandumis baa tahay, odayna oday kama fiicna. Lafta Gareenna wuxuu soo saaray oo ku sharfay Maxamed Mursal, Aadan Saransoor oo raggii hore ahaay iyo Sheekh Aadan Madoobe. Marka madeeyow, jooji indhaha mucaaradka wax ku fiirinaysid.
War aan hal walintan mooshiidii uurka jar aysa gorsnya leeray hee. Qofba waa markiise, kharash lagama maarme. Waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
War kalamaanay, ummaddan dhib uma laabnay. Waxaan dhihi lahay, Soomaaliyay, dhibaan soo marnay, qaranka aan dhowrno. Waa dhaawacaan weli bogsana, dhiigbax ka ilaalsha. Waa dhallaanti labarada ee dhiirigelin siiya. Allaan idinku dhaarshay, fidnaya muranka dheeraada. Dhul shisheeye ruux laga xakumayowna dhicisayne. Hadday dhiida gaartow kistow xadalla dhuumaahe. Dhirindhiriya waa taladii ashala ku dheesheen.
Shamsoy, waa sidaad u tiriya. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow ya Allood allayoon eedkaa geelaynin ummaddan, ya Allood allayoon eedkaa geelaynin ummaddan.
Warnimayahow, markii la fiiriyo doorashada Soomaaliya qaabka ay ku socoto, wejiga iyo indhaha iyo madaxa la duubtay iyo magacyada beentahoo dadka loo bixiyey, waxaa ka yaabaa la yidhi ustaadkii weynaayo Afaweerqi yahay "What is election?" Ti u dhihi jirna wuxuu ku bedelay "What is election about Somalia?"
Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban.
Warnimada, waxaa la yidhi nin lacagi jeebka hore ugu jirtaa bas soo raacay, kadibna tuu kursiga ku dheggan fadhiyaa ka jeebsiibey. Baskii markuu muddo socdaa lacag ururintii bilaabataa la yidhi, "Keen lacagta." Kadibna jeebka markuu gacanta geliyo lacagtii ka waayey. Asagoo yaabanoo argagaxay ayaa tuuggii laftiisu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Isdaji, anaa baawraaca kaa dhiibaye." Kadibna dadkii baska saaraa ayaa tuuggii u mahad celiyey, waxayna dhaheen waa nin wanaagsan oo aad u naxariis badan. Sheekadaasna waxaa lagu macneeyey siyaasiyiinta Soomaalida iyo bulshada, sababtoo ah dhaqaalaheedii buu ku laaluushayaayoo ku kala dilayaayoo iskula dirayaa, ku kis u dhiibaana waa u mahad celinaya.
War qarandumisaa meel xun wax ka eegee, ma madaxweynihii Soomaaliya mushaarkiisa ugu deeqa dadka abaarihii ku dhaceen ayaa naxariis badnayn? War waxaanu maxayin, subxaan Allahi.
Shamse waa dadaashay, laakiin waxaa kaa dhiman ikacay dhiiga ikacay.
Horta goormay Shamsa CBB qoratay?
War madaxweynaha mushaarja iyoonay ka badanba dhiibay, hatana walka sii badan ahniin wade. Qofba waa markiise, qarash lagama maarme. Waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Alla ilaahay madeeyo, maamulka Lafta Garan mid lacag sugaya waa u ekaa.
Warwar ma haysiine, Big Brother Abiy Axmed.
Haye, ma iscasilay?
Soomaaliya ciidamaana siidamau yidhi.
Timirtii hor dhammaay timir kalahayin dhiiboeliya.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa miyuu mu kala yidhi?
Jah, Abiy Axmed nin karmeed libaax iga dheh.
Warwarka waad la waalateene. Doctor Abiy Axmed, brotherka Geeska Afrika, wuxuu yidhi guul ayaan ka gaarnay dagaalka aan hogaaminayo. Tigreega iyo shisheeyihii ay kaashanayeenna saddex magaalo oo waaweyn aan ka qabsannay.
Yaa buudkaan kula tumana miyuu yidhi sidii saaxiibkiis?
Waa nax galnay ma ku daray?
Shaarubadan uga istaagna ma yidhi?
Waalidi Tigreega waa ka jajabina miyuu yidhi?
Warwarkaa ku soo boodinine, Suudaan oo lagu eedeeyey in Masar gadaal ka soo riixayso askara Itoobiyaanku ka dileen, brotherkayna mashquulin ayaana la yidhi.
Aryaa warka badan iyo iska dhaaftid, brotherka ama uun ciidan badan loo diray.
War Kuwii horeba lama haya, kuwa kalaa.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabay Imaaraadku Abiy Axmed ay saaxiib la yihiin oo hub ka siiyaane, baraadarkeenna saaxiibkiis maxaan saaxiib uga dhiga weynay?
War dawladdu Khaliijka kuma qadsano, Qadar ay haysataaye. Imaaraadkuna dhaqaalihii ugu badnaa waxaa la yidhi Somalilanay geliyeen. Marka oodu qaadis iyo jiidis way isla gurigeyn.
Qarash lagama maarme, anna waxaan aadayaa Qadar.
Warnimayahu, musharaxiinta iyo Rooble wada hadalkoodii iyo wixii ka soo baxay ma fulayaan?
Qadaraadideedii kuma soo khasaarine, ka hor yaan la ii qaban.
War Deni hiraardiyaano arrintooda xaggay ku dambaysay?
Bow, Puntland arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
War Qoorqoor iyo Ahlu Sunna arrimahooda xaggay ku dambeeyeen?
War horta qoondadii dumarka ma la ilaaliyey?
War erga sugayaashii qaranka waxay leeyihiin maxaa ballanta noogala baxay?
War qoondada haweenka iyo qoysku ma wada jiri karaan?
War Cabdikuusow, ani adigu erga wadaagaan aan iska war hayno.
Iyo labadiinna yaa waraaba u taagahe marka.
Isfahan waaye.
Aryaadhaha iswareerina, lacag weymaysiinoo mid badanaa soo socotee. Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Warnimaya, waxaa la yidhi shax siyaasadeed waa inay qolo la shiidaay. Doorashadan la sheegaaho waa gelin bashaareeye, shuqulkeeda muuqdaho waa dabina shaydan.
War weligeed ani kastoo siyaasaan oo hadli jiray.
War shuqulkeeda muuqda waa shilima noo dhiib.
Yaray, aniga ya adigu siyaasad ka wada shaqaymaynaya.
Qoondadii haweenka, qoondadii haweenka. Xaqayga waa xaqayga, doorasho xaqayga waa aniga. Allahu akbar, qoondadii haweenkana waxay dilinina. War ragga xaqan kula.
Ayo jariyow saydhiibadi.
Guud ahaan warkii duhuur aad kala socoteen telefishinka Kalsan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Aniga iyo Injineer Zaki oo isla duubanna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada dukaanka.